Kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya caalanka sudhan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suban kugu salaamay, sama kuwaar, hambalyo suban kugu salaamay, sama kuwaar. Geesiyahashi naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyahashi naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, cuskooga dhowrsan kugu salaamay, sama kuwaar, cuskooga dhowrsan kugu salaamay, sama kuwaar. Sidee xabaarsan soo noqoshadiisa miduu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame, midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaamnimo kugu salaame, saamow saamiyo, islaamnimo kugu salaame, saamow saamiyo, sama kuwaar, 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 sama kuwaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiinba walaalayaal. Waa anigoo ah Janan Oogo. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa 58 guuradii maalintii aynu xornimada ka qaadanay Ingiriiska 1926-kii Juun. Innaga oo xor iyo xalaala mida Somalilandna ayaa waxaynu caawa u dabaaldegaynaa markii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed ugu horreysay caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, beerta xorriyadda. Waa habeen inugu qaaliya, qiimo leh, taariikhiya, mudan in la xuso runtii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Inta yare aynu wakhtiga kooban ku jirno waxa aynu xusi doonaa 58 guuradii markii aynu Ingiriiska ka qaadnay xornimada 1960-kii, 26-kii Juun. Walaalayaal, runtii waa maalin nagu qaaliya. Barnaamijka intaanan gudagelin waxa aan si gaara u salaamayaa ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labadiisa marwo ee qaaliga ah, madaxweyne ku-xigeenka, marwada labaad ee qaranka, iyo dhammaan golayaasha qaranka, guurtida, baarlamaanka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaaya ha seexan, ee aynu ku gamaano dushooda, ee naftood hurayaasha ah, habeen iyo maalin u taagan in ay qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkooda iyo diintoodaba ay u huraan naftooda iyo dhiigoodaba. Iyagana si gaara ayaan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan dhammaantiinba. Waxa kale oo aan salaamayaa ooridayda oon adduunka ugu jecelahay, Hoodo Maxamed Cawaale, dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaanba. Waxaan ku salaamayaa salaan qaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay aynagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash, barwaaqo, badhaadhe, nabad, midnimo, wadajir, horumar, caafimaad iyo cimri dhararba Allah inagu gaadhsiiyo. Walaalayaal, barnaamijka sii shargareeya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maamulkii taagta darnaa ee Villa Soomaaliya ay AMISOM ku ilaalinaysay. Waxa iyaguna ay u dabaaldegayaan xornimo aanay lahayn oo ay ka been sheegayaan. Waxay iskugu yimaadeen meeshii yarayda ee Villa Soomaaliya ee ay ilaalinaysay ajaanibka AMISOM, Burundi, Ugandhiiska iyo ciidamada ajaanibkii, iyaga oo ka been sheegaya taariikhda sooyaalka, maxaa ku dhahayay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Saxaafadda Midiya Faqash oo aan mar walba ka hadlo, iyaguna dhammaantood waxa ay soo daynayeen xafladda yar ee beenta, xafladda yar ee beenta ah ee lagu qabtay Villa Soomaaliya, meesha AMISOM ilaalinayso, iyagoo aan soo dayn xafladdii runta ahayd ee lagu qabtay Somaliland, iyaga oo ka been sheegaya qarannimada, jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland. TV-ga Universal waxa uu soo qoray maalintii gobollada waqooyi ay xornimada qaateen ee Soomaaliya. Taasina waxa ay runtii dhiigbax ku tahay madax banaanida, goon iskutaanka iyo jiritaanka Somaliland. Wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba waxaanu ugu baaqaynaa warbaahinta cadowga inagu ah ee ku xadgudbaysa jiritaankeenna iyo madax banaanideenna in ay ka madnoocaan dalkeenna ayaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalayaal, haddii aan intaa ka gudbo, waxaa xusid mudan runtii dadkii u halgamay xornimadoonkii oo qaarna dhinteen, qaarna ay nool yihiin. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad ha siiyo meel ay joogaanba. Runtii maalintaa inagu qaaliga ah ee aynu la soo noqonnay xornimadeenna, aynu mataqaanaa xornimadeenna ka qaadanay isticmaarka Ingiriiska, waxa weeye walaalayaal maalin madow, waa maalin mugdiya. Waxay nagaga dhacday musqul. Waxaynu la aadnay inagoo xor iyo xalaala oo ayna aqoonsadeen 36 dowladood xornimadeennii iyo jiritaankeenii iyo madax banaanideennii. Dad aada u liita oon tashan oo kursi isku haysta oo nolosha ka dhacay ayaynu la tagnay calankeenii iyo xornimadeennii. Runtii wixii inaga gaadhay makhraataad ka wada tihiin. Ilaa iminka waa taa dhibaatadu inagu haysato ee aynu kula gorgortamayno jiritaanka iyo goon iskutaaggeenna, ee aynu ka baryayno: waar walaalayaal aynu wada noolaano, waar walaalayaal aynu wada noolaano, waar walaalayaal dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo laba dalah oo mataqaanaa wax istara oo adduunka iyo geeska Afrika quwad kula aynu ahaano ayaynu ka baryaynaa. Markii aynu xornimada qaadanay 4 habeen kadib waxaa loola cararay calankeenii iyo jiritaankeenii iyo madax banaanideennii Xamar, iyadoo runtii laynoo arkay dad muraaqoonaya, jibbaysan, wax alla waxay ku socdaan iyo waxa ay rabaanba aan la garanayn, iyagoo wax igshoorana oo aynu kala saxeexanay aanay jirin, iyagoo wax heshiisa oo aynu la galnay aanay jirin, iyagoo ayna qaaday caatifad iyo xamaasad aan dhinacnaba jirin iyo mataqaanaa riyo wanafaaq, ayaa waxaynu xornimadeennii iyo jiritaankeenii la doonanay maamulka nolosha ka dhacay ee Xamar, ee baarlamankii iyo wixii aynu ku heshiinay iyo wixii saami aynu u lahayn iyo wixii meeqaamkeennu ahaayoo dhanba daaqadda ayaynu ka saarnay. Ilaan waxaynu noqonnay dad iska jibaysan oo wax alla waxay ku socdaan aan la garanayn. Markiiba daaqadaa laynaga saaray waxaynu saami ku lahayn, wixii xornimadii aynu inagu keennay, calankii aynu ula tagnay, sharaftii Soomaaliyeed iyo milgadii iyo haybadii aynu kor u qaadnay. Waxaynu hees tirinay, waxaynu gabay tirinay, waxaynu Soomaali gubaabinay, waxaynu Soomaali isku keennay, innagoo aan ka fiirsan oo runtii riyoonayna, xamaasad iyo waxaan dhinacnaba jirin nagu jiraan ayaa waxaynu geynay Xamar. Dee maxay naga soo gaadhay? Waxay naga soo gaadhay inaynu ka barino: war waddooyin ha laynoo dhiso, war maxaa ku dhahayay, dee laba dal baynu hayna isku biiraye, saamigii iyo meeqaamkii aanu lahayn aanu idinka helno ayaynu muddo 30 sanno ah ka baryanay. Markii aynu ka weynay wixii aynu xaqa u lahayn, waxaynu meeqaamkeennu ahaa, waxaynu saami u lahayn oo aynaan ka baryayn xornimadii iyo calankii iyo soomaalinimadii aynu ula tagnay, wixii laynoogu abaalguday makhraati ayaad ka wada tihiin. SNM iyo jabhada ayaa ka dhashay. Jabhadda SNM waxaa ka horreysay jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf oo iyadu duurka gashay oo waxay ku dagaalamaysa aan la garanayn. SNM waxa ay ku abuurantay sifo xaqa markii ay aragtay dhibaatada lagu hayo shacabkeeda, Markay arkeen saamigii iyo meeqaamkii ay lahaayeen oo ay ka waayeen, waxay goosteen inay dib ula soo noqdaan xornimadoodii iyo madax bannaanidoodii iyo jiritaankoodii musqusha ku dhacday. Afweyne waa kii inqilaabay. Afweyne markuu inqilaabayna waa kii, maxaan ku dhahay, awoodda military u isticmaalay gobolladeena Somaliland. Shacab badan oo tiro badan, khasaaro badan, naf iyo maalba waataynu ku weynay. Caruur baa maanta laxaadla, caruur baa maanta aabbala, caruur baa maanta goblana, hooyooyin baa goblana. Waa taa maanta aynu ka baryayno, war walaalayaalow, laba daloo walaala ah aynu wada ahaano. Xasuuqii iyo duqayntii axmaqnimada iyo wuxuushnimada ahayd ee laynoo geystay makhraataad ka wada tihiin. Sidii loo baabiiyey Hargeysa, Burco iyo Berbere makhraataad ka tihiin. Waxaasoo dhan ba isku soo wada duuduubo, weli haddana iyagoo dhibaatada iyo rafaadka iyo xasuuqa iyo barakaca iyo kadeedka ina baday oo aynu ku weynay xornimadeennii iyo jiritaankeennii, waa kuwaa welina daba socda ee raba inay arsaaqada Alla inoo qoray inaga jaraan, ee raba in ay irhaab iyo argagixisay inagu tilmaamaan, ee raba in ay mar walba ina dhibaateeyaan. Runtii xaqiiqatan waxaa la yidhi umusha ayaa waxaa la idhaahdaa way ilowsho dhowdahay. Umul baynu noqonnay, dhammaan khasaarihii iyo dhibtiina soo gaadhay waynu iska ilownay. Mar labaad baynu haddana wadahadal la galnay oynu gorgortan gelinay jiritaankeennii, gooni iskutaaggeennii iyo madax bannaanideennii. Mar labaad ayaa waxaynu ka baryaynaa, inagoo dhiig iyo dhuuxba u shubnay lasoo noqoshadeennii, war walaalayaal iska kaaya daaya. Runtii waa ayaan darro qabiilo yaryar oo iyagii aan naf isku oggolayn oo anaa xukumi iyo anaa xukumi 30-kaa sanno isku dilaya, lafaha u kulaalaya, dhiiggoodu qulqulayo, wax allo waxay ku heshiiyeen aanay jirin, inaynu maanta ka barino jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna, runtii innaga ayay ayaan darro inoo tahay. Walaalayaal, alxamdulilah, wax kasta oo dhacayba, maasha Allah tabaarika Allah, Somaliland marxaladaha ay soo martay maanta waynu ka noolnahay, waynagaa la soo noqonnay gooni isku taageennii. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku haya xuduudaha Somaliland bad iyo berriba. Doorashooyin xor iyo xalaala ayaa ka dhaca qarankeenna. Ee guurti, baarlaman, goolo deegaan iyo xukuumad ay shacabkoodu soo doorteen ayaa ka talisa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Calan baynu samaysanay, calankaa tawxiidka leh. Lacag ayaynu leenahay, dastuur baynu leenahay, ciidan qaran baynu leenahay. Waxaynu leenahay dhammaan sifooyinkii ay lahaayeen dalalka caalamku. Waxa keliya oo inaga maqan waa ictiraaf. Kaasina iminka waxa uu ku jiraa gacanteenna, innaga oo la soo baxna wax soo saarkeenna iyo nimcada Ilaahayna siiyey. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay mid yihiin, inay dantoodii garteen, inay qorigii tuureen oo ay ku bedeleen qalin, in ardaydii mataqaanaa dhowr iyo labaatankaa sano waxbaratay aynu nabadda haysanay ay maanta PhD diyaariyeen oo ay xukumayaan dhammaan xafiisyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ilaahay mahadii. Dhibaato kastoo inagu dhacday runtii waynu kasoo kabannay. Waxaynu ku ilownay nabadda, dimuqraadiyadda, wadajirka, midnimada aynu maanta haysano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, intaa haddaan kaga gudbo runtii taariikhda madow ee inagaga dhacday musqusha, xornimada inaga luntay aynu la soo noqonnay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin xasaasiya oo muhiima runtii xaqiiqatan. Arrinka xasaasigii wuxuu yahay ninka Dhurwaa Khayre laydhaa iyo Farmaajo. Horta Farmaajo waa rejiimkii Afweyne, waxaana adeer rumo u ah Siyaad Barre. Waxa wax soo baray Siyaad Barre. Waxa uu qabaa cadaawad iyo naxli iyo cuqdad. Waxa uu rabaa ninka la idhaahdo Farmaajo inuu u aaro adeerkii. Runtii maaha nin wixii loo soo doortay runtii iyo waajibkii lagu soo doortay qabanaya. Waa nin caatifadaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin cuqdadaysan, waa nin xanuunsanaya oo naxli iyo cudur iyo waxaan la garanayna ay ku jiraan. Tallaabooyinka intii uu madaxweynaha ahaa uu ku dhaqaaqay waa tallaabooyin runtii ka dhana Qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waa cadaawad cad. Waxyaabaha ay ku kaceen waxaa ka mid ah, ilaa maalintii la doortay waxa ay dagaal ugu jireen in maalgashiga caalamiga ah ee dekadda Berbera sidii ay u joojin lahaayeen. Meel kasta way la hadleen, AU-da, Qaramada Midoobay, IGAD, Sacuudi Carabiya, wadamada Khaliijka, Jaamacatul Carab, meel walba dacwad iyo cabasho ayay dhigeen, waa laga dhagaysan waayey. Haddaba siyaasadda iminka sameeyeen waa siyaasad khatar ah runtii. Waxa ay bilaabeen markaa si kasta oo ninka Farmaajo la idhaa uu damcay inuu u curyaamiyo maalgashiga caalamiga ee dekadda Berbera ee shirkadda DP World ay ka wado dekadda Berbera, wuu ku guuldaraystay. Maalmo dhoweyd warqad ayay u qoreen Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka in mataqaanaa qaadhaankii iyo caawimadii beesha caalamku ay siinaysay Somaliland laga jaro. Waxa kale oo ay iminka la wareegayaan meelaha oo islaamaha iyo habraha iyo caruurta wax magaratada ugu sheekaynayaan hawadii ayaan la soo wareegnay. Hawo ay la soo wareegeen ma jirto, hawada lama soo wareegi karaan. Waxaa saxeex laga qaaday Somaliland iyo Soomaaliya inta ay ku heshiinayaan labadaa dhinac inaan Xamar lagu wareejin hawada. Saxeexaasaa yaalla, Qaramada Midoobay ayaana gacanta ku haysa iyo maxaan ku dhahay hay-adda ICAO. Waxay xafiiska ku leeyihiin Nairobi oo xafiiskoodu ka furan yahay. Waxaana ay la carcararayaanay leeyihiin waxbaanu soo wareejinay. Hawadii Soomaaliya maaha ee waxay soo wareejiyeen waa xafiis yar oo iyagu ay ku lahaayeen Nairobi, maadaama oo Xamar qaraxyo badani ka dhici jireen. Xafiiskaa xafiiskeedu wuxuu ka furan yahay Hargeysa. Waa xafiiska maamula diyaaradaha soo gelaya Hargeysa ee ka baxaya ayuunbay la mid tahay diyaaradaha Muqdisho soo gelaya ee ka baxaya unbay la mid tahay, ee ma aha hawadii sare ee diyaaradaha soo gelayay dhulka Somaliland iyo Soomaaliya hagayay ma aha. Taa waxaa gacanta ku haysa Qaramada Midoobay, saxeex baana ka yaala. Waxa weeyi marka ay ku fashilmeen wixii loo soo doortay inay shacabka masaakiinta ay nabad u raadiyaan, inay mideeyaan, inay ciidamada ajaanibka ah ka saaraan, inay caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol u raadiyaan, in ay qaraxyada ay wax ka qabtaan, marka ay ku fashilmeen ee wax alla waxay qabtaan ay garan waayeen, waxay indhihii iyo dhegihii dadka wax magaratada ah ee hoobiyaha iyo qaraxu maskaxdii ka qaaday ay ku mashquulinayaan hawaanu soo celinay, maxaan ku dhahayay, badihii baanu gacanta ku qabanay, dekadii Berbera lama maalgelinayo, Soomaaliya laga xukumayaa, deeqaha caalamiga ayaan Somaliland la geyn. Waxaasay ugu sheekaynayaan caruurta iyo maxasta iyo waxmagaratada. Haddaba walaalayaal, inay ku mashquulaan may ahayn hawaanu soo celinaynaa iyo Somaliland deeqaha caalamiga ah laga jaro iyo Berbere yaan la maalgeline. Waxay ahayd number one horta in ay dadka nabad u raadiyaan. Waxay ahayd dadka qaraxyada ku dhimanaya inay badbaadiyaan. Waxay ahayd inay amni iyo xasilooni ay ka sameeyaan meeshaa dhibaatadu ka jirto. Waxay ahayd shacabka masaakiinta ee kala qooban ee maamul goboleedada ee federaalka iyo qurunka iyo jinni iyo jaanka mataqaanaa ay daashadeen 30-kaa sano in ay xal u raadiyaan bay ahayd. Ee may ahayn waqti hawo la raadiyo looma joogo, mataqaanaa ee Somaliland ay ku mashquulaan lama joogo. Ciidan may samaysan, ciidan maleeshiyaad baa meel walba jooga, mataqaanaa dhaqaale ma haystaan. Dintay u badnayd buu Bangiga Adduunka ku leeyahay iyo beesha caalamku. Qaramada Midoobey baa gacanta ku haysa, IGAD iyo AU-da Soomaaliya. Ciidamadii Etoobiya iyo Kenya ayaa jooga oo ay madnuuc tahay wadamo jaara oo ay ka dhexeeyaan muran badeed iyo muran dhuleed in ciidamadoodu ay ay ka galeen koonfurta Soomaaliya. Waxyaabahaasoo dhan ayay ahayd inay wax ka qabtaan. Inay fashilmeen oo waxay qabteen aanay jirin waxaa idin caddaynaysa Somaliland bay soo jeediyeen shacabkaasi. Waxa makhraati kaaga ah oo maragmadoona in ay cadow ku yihiin Somaliland xitaa shacabka laftooda. Ninka dhimanaya ee one second ay ka dhimanayaan 700 oo qof, Ninkaan biyo haysan, ninka waddooyinkii uu mari lahaa dhagaxaan iyo jaajuur iyo ciid iyo buur meel walba lagu xidhay, ninkaan caafimaad haysan, een waxbarasho haysan, een nolol haysan, ee qaraxu u dheer yahay, ee ciidamada ajaanibkii gacanta ku hayaan, kumuu mashquuleen Somaliland baa tagtay amba joogta e. Waxa ay ku mashquuli lahaayeen xaaladda hoostooda taalla, haddii xitaa shacabkoodu ay damiir leeyihiin. Taasi waxay kuu caddaynaysaa maca shacabkooda ayaa la qaba cadowtinimada Somaliland, waayo Somaliland arrinteeda waxaa kala weyn xaaladda ay iyagu maanta ku jiraan ee dhimasho leh, ee qarax leh, ee ajaanib leh, ee badan la qaybsada leh, ee mataqaanaa shacab dhimanaya leh, ee federaal leh, ee maamul goboleed leh, ee madaxweyneyaal shaydaan leh, ee wax jin iyo jaan leh. Taas ayaa kala weyneyd inay Somaliland ku mashquulaan. Haddaba saqiir iyo kabiir habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin Somaliland ma gu'i karto, Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland lama maalgashan karo, Somaliland Etoobiya qaatay, iyaga oo dhammaantood wax allo wax gacanta ugu jira aanay jirin. Taasina waa waxay ka siman yihiin, waana waxa halkaa dhigtay 30-kaa sano. Waa xaasidnimo iyo munaafaqad, waa xaqiraad, waa xin xin iyo xaasidnimo iyo munaafaqadna meel lagu gaadhaa ma jirto. Haddaba walaalayaal, waxa aan idiin sheegayaa oo xaqiiqa, ninka la idhaahdo Xaarmaajo wixii loo soo doortay, dee horta yaa soo doortay? Shacab ma soo dooran, ciidan ma haysto, AMISOM baa u ciidana, 180 xildhibaan oo wadamada Kenya iyo Etoobiya wadamo kale ay dana siyaasadeed ka leeyihiin oo lacag la siiyey baa qol madow kusoo doortay. Ma matalo shacabka koonfurta masirkooda, waa kumeel gaadh. Waxa ay meesha u fadhiyaan AU-da, Qaramada Midoobay iyo IGAD oo waraaqa usoo qorqora. Wax allo waxay saameyn ku yeelan karaan ma jiraan, waxna ma saxeexi karaan, waxna ma bixi karaan. Horta taa in la ogaado ayaa muhiima. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caawa arrin xaqiiqaan idiin sheegaya oo serious ah. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, ninka la yidhaahdo Xaarmaajo geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u fuulay siduu Somaliland u hagardaamayn lahaa oo u dhibaatayn lahaa. Inta jeer ee uu ku dhaqaaqay wax Somaliland dhibaataynaya walaa cadadnaa walaa xasabnaa. Meel walba wuu maray, meel walba, AU-da, Qaramada Midoobay, IGAD, Jaamacatul Carab, dhammaan waxa ay intaa kula hoos cararayeen waar wax noo qabta may lahayn, waar ciidan noo dhisa may lahayn, waar dhibaataana haysta hana caawiyo may lahayn. Keliya waxay lahaayeen un Somaliland lama maalgashan karo, lama caawin karo, lama ictiraafi karo uunbay intaa u cararayeen ay wakhtigii yaraayee Xamar fadhiyeen. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caawa arrinta afarta dekedood lagu bixiyey. Dekadaha uu saxeexay Xaarmaajo wuxuu ku saxeexay ma aha maslaxad Soomaaliya ah, ma aha maslaxad Soomaaliyeed, mana aha dan ay ka faa'iidayaan ummaddaa ay qaraxa iyo silaca iyo darxumadu haysato. Sababta uu saxeexay baan kuu sheegayaa caawa. Dekadda Berbera markii uu Imaaraadku maalgashaday, markii hore Imaaraadka waxa uu xidhiidh qoto dheer la lahaa koonfurta Soomaaliya, aad buu u maalgelin jiray, ciidamo ayuu tababari jiray. Ciidamadaasna umuu tababari jirin ciidamo midaysan oo Soomaaliya oo dhane, waxa uu tababari jiray oo keliya maamulka taagta daran ee Garoowe. Arrintaana waxaa mar walba kusoo riixi jiray in Garoowe amba Puntland ciidan loo tababaro oo la maalgeliyo nimanka qabiilaystayaasha ee kasoo jeeda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkan Xaarmaajo. Mar keliya may odhan waar Muqdisho amba Mudug amba Shabeellada Hoose maalgeli, laakiin waxay ahayd uun si markaa ay awood u yeeshaan Somaliland dagaal uga soo qaadaan. Waddan kasta oo koonfurta Soomaaliya maalgashi caalamiya la saxeexda, waxaa shuruud looga dhigi jiray maamulka taagta daran ee Garoowe inay maalgeliyaan oo ay ciidan u dhisaan. Imaaraadku maamulka taagta daran ee Garoowe waxaa ku qasbay in ciidanka ay u dhisaan, ay maalgashadaan, iyaguna maslaxadooday ka eeganayeene. Madaxdii markaa madax ku-sheegii kasoo jeeday deegaanada, Farmaajo kow ka yahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maxaan ku dhahaya, iyo qolooyinkii ka horreeyey. Haddaba walaalayaal, sababta ay mar walba rabaan In deegaanada ay ka soo jeedaan la hubeeyo, la maalgeliyo, ay ka horumarsanaadaan deegaanada kale. Wax kale maaha, waxay rabaan inay Soomaali gacanta ku qabsadaan, ay adhaxda ka jebiyaan oo ay iyagu gumaystaan. Taa haddaan ka baxo, Farmaajo aan usoo noqdo. Ninka Farmaajo la idhaahdaa geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu fuulay sidii uu curyaamin lahaa horumarka Somaliland. Meel walba wuu maray, meel walba wuu cararay, meel walba wuxuu kala kulmay wejigabax, buuri baa lagu tufay. Waxa la idhi Somaliland xilkaama saarne eh, waxay xilkaa saaran yihiin meesha AMISOM kugu ilaaliso inaad ka hadasho. Markay arrimahaasi ku dhaceen, haddana wuxuu ka soo wareegay dhinaca Etoobiya, isagoo ka faa'iidaystay ra-iisul wasaaraha cusub oo runtii aan lahayn aragti sidaa u dheer, isaguna maslaxadiisa eeganaya, ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu imid Muqdisho isagoo xidhan dirayskii askarta amba bilayska, isagoo muujinaya inaanu wax diblomaasiyada amba waddan kale aanu imane, u muujinaya gobol ka mida inuu imid. Ayaa wuxuu ku imid dirayskii. Si nusa saac gudahood ayaa wuxuu kaga saxeexday ninka la yidhaahda Xaarmaajo afar dekedood. Afartaa dekedood waxay kala yihiin dekeda Marka oo ay degaan dadka Dir la idhaa oo lagu dhibaateeyo habeen iyo maalin, dadkoodii lagu gubo, guryahoodii lagu gubo, oo mataqaanaa aada loogu dhibaateeyey. Dekeda Marka, dekeda Hobyo, dekeda Boosaaso iyo dekeda Kismaayo. Afartaa dekedood ayuu u saxeexay. Haddaba sababta uu ugu saxeexay waa maxay? Sababta uu ugu saxeexay afar dekedood oo dhan, Etoobiya deked keliyaa ku filane, maxay tahay? Etoobiya waxa uu ka codsaday inaanu Somaliland aanu wax xidhiidha aanay la yeelan ayuu ka codsaday Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Anigu maslaxadaydaan eegtaa, Somaliland iyo Soomaaliya ima kala khuseeyaan, keliya waxaan rabaa un inaan dekado helo. Haddii aan dekada idinka helayo, khalaas, anigu dee waxa keliyaan rabay uun anigu maslaxadayda ahayd. Waxaan rabaa un inaan dekadaha dadkaygu ay ka faa'iidaystaan." Welibana shuruud wuxuu uga dhigay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inuu ciidankiisii badda ee uu tababaray uu keenayo dekedaha uu ka saxeexday, iyaguna ay maalgashanayaan. Maalgashiga ay maalgashanaysa Etoobiya afarta dekedood, iyadu dhaqaalaheeda kuma maalgashanayso. Imaaraadka ayaa siiyey lacagta uu ku maalgashanayo Abiy Axmed afartaa dekedood. Siyaasadda haddaba looga dan leeyahay, Farmaajona uga dan leeyahay, waxa weeye inuu uga hor istaago xidhiidhka qotada dheer ee dhaqan dhaqaale ee dowladda Etoobiya ay la leedahay Somaliland. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey Etoobiya xidhiidh dheer ayaa ka dhexeeyey oo dhaqan dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba. Haddaba Etoobiya iyo Somaliland iyadoo arrintaasi ay ka dhexaysay, waxa ay Somaliland heshiis la gashay shirkadda caalamiga ah ee DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, iyada oo Itoobiyana ay dhinac ka tahay oo ay ku leedahay 19% marka loo eego, maxaa ku dhahayay, isticmaalka ay isticmaalaysa iyo faa'iidada nala soo gelaysa. Sidaa darteed, haddii ay Etoobiya ay xidhiidhka ay nala yeelato oo ay maalgasho, maxaa ku dhahaye, isticmaasho dekeda Berbera, Somaliland faa'iido weyn bay u tahay oo aada u ballaadhan. Waxaynu ka helaynaa dhaqaale aan inaba caadi ahayn, waayo Etoobiya dhaqaalaheedu kor buu u kacayaa. Dadkoodana waxaa lagu qiyaasaa, maxaa ku dhahaye, 102 milyan. 102-daa milyan haddii ay dekedeena isticmaalaan, waxaynu ka helaynaa faa'iido aada u ballaadhan. Dekedaheenuna aad iyo aad bay u horumarayaan, waxaana inagu soo xidhanaya wadamo badan oo caalamiya. Waxaynu ka heli karnaa ictiraafkeenna. Si arrimahaasi aanay u suurtogelin, ninka Farmaajo la idhaahdaa wuxuu sameeyey inuu dekadaha si qasaba uu ugu saxeexo ama isagoo aan ka fiirsan, si uga hor istaago xidhiidhka dhaqandhaqaale, diblomaasi ee siyaasadeed ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Waxa uu shardi uga dhigay in aanu Etoobiya aanay xidhiidh la yeelan Somaliland, isticmaalina dekada Berbera, in Etoobiya aan dadka reer Somaliland aanay ku tegin baasaboorka ee uu ka joojiyo, beddelkeedana uu siiyo afartaa dekedood. Itoobiyana waxa ay shuruud ay ka dhigtay: kow, inay afarta dekedood iyadu gacanta ku qabsato.
Laba, in ciidankeeda badda ee ay tababartay ay la wareegaan dekedaha Soomaaliya. Saddex, in mataqaanaa aanay soo faragashan Soomaaliya arrimaheeda ay wadato dowladda Itoobiya. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Arrinta uu Farmaajo ugu saxeexay afarta dekedoodna waa sidaa. Waxa uu mar walba rabaa sidii uu Somaliland uga hor istaagi lahaa jiritaankeeda iyo mataqaanaa horumarkeeda iyo amnigeeda uu u baabiin lahaa. Walaalayaal, arrinta Imaaraadka, markii hore Imaaraadka ayaa wuxa uu heshiis la galay Somaliland inuu dekeda Berbera ballaadhinayo oo uu maalgashado. Kadibna Soomaaliya Farmaajo waxa uu mataqaanaa isaguna ka codsaday dekeda Boosaaso in Imaaraadku uu maalgeliyo sida uu u maalgeliyey dekeda Berbera. Imaaraadku wuu ka ogolaaday dekeda Berbera. Heshiis beena buu wuxuu la galay dekeda Boosaaso. Cabdiweli Gaas heshiis beenuu la galay. Markuu heshiiskii beentahaa la galay, isagoo Imaaraadku ka duulaya inaan wax arqalada la gelin heshiiska dekeda Berbera, waxaa dhacday markii Imaaraadku uu joojin waayey hawshii uu ka waday Somaliland, Farmaajo iyo baarlamanku sheegiisuba mooshin ayay ka diyaariyeen Imaaraadka. Waa kuwii isku dhacay. Imaaraadku waa kii ka laalaabtay qalabkiisii oo dhan dhammaan koonfurta Soomaaliya. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay siyaasaddii ay wateen Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas ee ahayd in ciidanka maamulka Puntlandna loo tababaro oo loo maalgeliyo, dekeda Boosaasana la maalgeliyo. Kadibna Imaaraadku sidii buu kaga laalaabtay arrinkaasi, wuu ka dhicisoobay. Beddelkeedii Itoobiya ayay uga wareegeen, waana sababta ay ugu wareejiyeen afarta dekedood: Kismaayo, Boosaaso, maxaan ku dhahay, dekeda Marka iyo dekeda Hobyo. Haddaba walaalayaal, arrintaas cadowtinimada ah, xaasidnimada ah, munaafaqada ah ee ay mar walba rabaan Somaliland inay ku curyaamiyaan ayay wadaan ragga ilmaadeerka ah ee kasoo wada jeeda deegaanada Cabdiweli Gaas, Xaarmaajo, Dhurwaa Khayrana wuu ku raacsan yahay. Beelo badan oo Hawiye ayaa ku raacsan. Dagaalka laynagu soo qaaday dagaal muu ahayn ay deegaan ku doonayaane, waxay ahayd dagaal ay rabaan in ay ku mataqaanaa hagardaameeyaan dimuqraadiyaddeenna iyo amnigeenna, xasiloonideenna iyo midnimadeenna. Waxaan idiin sheegaya walaal, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba inay ogaadaan cadaawadda axmaqnimada ee ay wadaan Farmaajo, Dhurwaa Khayre, Cabdiweli Gaas, Axmed Madoobe, raggaa ilmaadeerka isku dhadhow. Dagaal ka dhana baa inagu socda, dagaal cawadaawadeed baa inagu socda. Waxaa la rabaa horumarkeenna inay la dagaalamaan, waxa ay rabaan inay jiritaankeenna baabiyaan. Saxaafaddii bay noo soo adeegsanayaan. Meel kasta oo ay inaga soo ataagaan lacagtay doonaan bay ku bixinayaan. Waxaa laynooga baahan yahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba inay gacmaha isqabsadaan, maadaama cadowgeenna koowaad uu yahay kaa Soomaalinimada inala sheeganaya, islaamnimada inala sheeganaya, inaynu meel walba uga foojignaano, yaynaan u daymo la'aan cadowgaa raba inuunu hagardaameeyo. Waxaynu kaga guulaysan karnaa: kow, innaga oo gacmaha isqabsana; laba, xukuumadeenna la shaqayna; saddex, saddexda xusbi qaran iyo mataqaanaa xukuumad iyo shacbi, golayaasha qaranka, guurtida, baarlamaanka iyo ciidankaba, shacbi ahaan inagoo u midowna cadowgaa maanta dagaalkaa qaawan inagu wada ee si waloo inoo baabiiyaba ku dadaalaya. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka baxno reeraysiga, shirarkan mataqaanaa aynu ku mashquulayno, aynu ka baxno doorashooyinkaynu ku mashquulayno, aynu ka baxno mataqaanaa shaqaaqooyinkan yare hoose, xukuumadduna ay noqoto xukuumad awood leh, amaawiirteeda fulisa, shacabkana u cadaalad samaysa. Taas ayaa laynaga rabaa oo aynu kaga guulaysan karnaa dhammaan cadowga xaasidiinta ah, munaafiqiinta, muxaqiriinta ah ee raba in ay dalkeena iyo dadkeenna ay hagardaameeyaan. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laynaga rabaa inaynu safiir wada noqono meel kastaynu joogno, calankeenna kor hayno, qarankeenna ku faano, wax soo saarkeenna la soo baxno, badaheenna maal gashanno, ganacsatadeenna dhiiri gelino, dhalinyarta iyo suxufiyiinteenna aynu dhiiri gelino, scholarship loo diro. Runtii aynu la jaan qaadno dadka raba in ayna dhibaateeyaan oo meel kastoo ay naga soo gelayaan Aynu mataqaanaa iska awdno. Walaalayaal, runtii maanta Somaliland nimcaynu ku jirnaa, nabadaynu haysano. Caalamka waadiga arkaya, billions baa lagu bixinayaa sidii xasilooni iyo nabad loogu soo dabaali lahaa wadamo badan oo ka mid ah Bariga Africa iyo maxaan ku dhahaye Aasiya, Yurub, Maraykan, wadamo badan oo xasilooni darra ka jirto. Billions baa lagu bixinayaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Nabaddu waa shay qaaliya. Nabad baynu haysanaa, midnimaynu haysanaa, wadajir baynu haysanaa. Keliya waxaa laynooga baahan yahay uun inaynu la nimaadno wadaniyad, wadaniyad, inaynu dalkeenna jeclaano. Nimcaynu haysanaa, waxaynu nahay dadka ugu khayraadka badan leh Afrika, Geeska Afrika iyo caalamka. Waxaynu nahay dad yar, populationkoodu u yar yahay. Waxaynu nahay dad iyo dal dihan. Waxaynu leenahay badda, maxaa ku dhahayay, ugu weyn Geeska Afrika iyo caalamka ayaynu haysanaa, badaha ugu waaweyn. Waxaynu haysanaa dhulbeereed, xoolaynu leenahay. Waxaynu leenahay dahab, macdan, shidaal. Nimcada Alla ina siiyey ma soo koobi karno. Haddana maanta waynu ka baahannahay. Waxaa laynoo baahan yahay inaynu aqoonteenna dhisno. Waxaa loo baahan yahay inaynu noqono dad muwaadiniina. Waxaa loo baahan yahay inaynu dalkeenna jeclaano. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadini inuu u kaco sidii uu wax soo saar u samayn lahaa, amba dhir u beeri lahaa, amba mataqaanaa kalluun ula soo bixi lahaa, amba xoolaha u xanaanayn lahaa. Ganacsatada iyo shacab iyo xukuumadba waxaa laynooga baahan yahay, ictiraafkeennu gacanteennu ku jiraaye, inaynu cududeenna, caqligeenna iyo maalkeennaba intaynu midayno, aynu noqonno dad jira oo og waxa Ilaahay siiyey, og dhulka ay ku nool yihiin, og nimcada iyo mataqaanaa khayraadka Alla dhulkeenna ku beeray. Dabeedna intaynu gacmaha isqabsanno, iskaashanno, isdhiiri gelinno, aynu mataqaanaa beeraheenna, kalluunkeenna, shidaalkeenna iyo nimcadeenna aynu la soo baxno. Maasha Allah, tabaarikallah. Dekadii Berbera waa la dhameeyey dhammaan, maxaan ku dhahayay, dhinacii badda iyo seerihii loogu talagalayba in dekada lagu soo xidho waa la dhameeyey. Waxa keliya hadhay uun in mataqaanaa daamurkii iyo howlaheedii la bilaabo iyo dhismihii airportkii. Shaqadii ugu ballaarnayd baa ka socotaa. Maasha Allah, tabaarikallah. Horumarkeenu hore ayuu u socdaa. Dekad, maxaan ku dhahay, wadadii Tukaraq iyo Laascaanood isku xidhaysana waa la bilaabay. Markaa walaalayaal, aynu iska dayno qabyaaladda, aynu iska dayno caatifadda, aynu iska dayno kala qoobqoobka. Salaadiinta, culimaaudiinka iyo dhammaan ganacsatadana waxaan u sheegayaa ha iska daayaan reeraha ay dabada kula jiraanoo qarankooda ha u kacaan oo ha ka baxaan caatifadan iyo qabyaaladan. Tollayaa ree hebela. Salaadiinta, nabadoonta, nabadoonnada, culimo awdiinka waxaa looga baahan yahay inay suluux ay ka shaqeeyaan, islaaxa ay ka shaqeeyaan. Ummaddan maanta abaaraha iyo duufaanada iyo sixir bararku uu naafeeyey ay u kacaan oo ay ka daayaan caatifadda iyo qabyaaladda, ay ka daayaan miidhiyahan ay habeen iyo maalin taagan yihiin. Markaas salaadiintana taasaan ugu baaqayaa. Waa nabadoonnadii, suldaankuna wuxuu ka shaqeeyaa waa nabadda iyo islaaxa. Markaa iyagana ha iska daayaan miidhiyaha. Saxaafaddana waxaan ugu baaqayaa inay iska dayso waxaan ay ka shaqaynayso. Waad aragtay saxaafadda Garowe markii dagaalkii Tukaraq dhacay, dagaalkii Tukaraq markuu dhacay, waad arkaysay dagaalka inagu soo qaatay saxaafadda koonfurta Soomaaliya. Marka ay sheegayaan labada dhinac dagaalka u dhexeeya, waxay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Puntland ee geesiyaasha ah ayaa waxaa dagaal ku soo qaaday maleeshiyaadka Hargeysa. Bal eeg hadda, bal u fiirsa hadda, bal hadalkaa Ilaahay baan kugu dhaarshay u fiirso. Waa suxufiyiin. Suxufiyiintaasi waxay ka howlgalaan warbaahin ka shaqaysa gudaheenna, ka shaqaysa ay ka howlgalaan SBC, Universal, Kalsan, xitaa Horn Cable lafteeda, BBC da, VOA da, dhammaan warbaahintaasi gudaha dalkeena ka shaqaysaa. Markay ka hadlayeen dagaalkii Tukaraq ka dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, waxa ay ku sheegayeen, innaga waxay nagu sheegayeen maleeshiyada Hargeysa laga kaga soo duulay. Iyaguna waxay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Puntland bay lahaayeen. Halkaa waxaad ka arkaysaa Sida ay suxufiyiintoodu mar walba ugu dhaarsan yihiin inay difaacaan waxa iyagu aaminsan yihiin, halka suxufiyiinteennu marka ay ka hadlayaan ay idhaahdaan dagaalka u dhexeeya maamulka Puntland iyo Somaliland waa suxufiyiinteenna. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, miyaanay kala dheerayn? Miyaanay mataqaanaa kaafiya kala dheeryahayn? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Marka suxufiyiinta waxaa looga baahan yahay in ay la dagaal galaan qarankooda, hadday horumar tahay iyo hadday dagaal tahayba ay difaacaan, ay ku difaacaan waxa ay u barteen dalkooda iyo dadkooda. Iyagu maaha in loo soo adeegsado, iyaga maaha inay cadow ku noqdaan suxufiyiinta. Halka Somaliland ay ka dhimatay waa saxaafadda. Suxufiyiinteenniibaa sidaa u hadlaya, suxufiyiinteennii baa ka howlgelaya saxaafadii cadowgaynugu ahayd oo aan Somaliland soo qaadayn. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda, wasaaradda warfaafinta iyo ururka SOLJA ee saxaafadda Somalilandba, waxaa looga baahan yahay suxufiyiinteenna muwaadiniinta ah in ay scholarship u diraan, inay dhiirigeliyaan, inay maalgeliyaan, halka maamulka Xamar ka maalgelinaya suxufiyiinteenna. Adiga maxaa kuu diiday suxufigaaga visionka iyo aragtida leh ee codkarka ah ee mataqaanaa caanka ah inaad adigu inta ay siiyeen saddex laba jibaarkeed siiso oo aad ku dhiirigelisay inuu dalkiisa difaaco? Taa waxaan odhan karaa waxaa ka gaabiyey xukuumaddan iyo xukuumadihii horeba. Waxay ka gaabiyeen inay suxufiyiinta dhiirigeliyaan, ay maalgeliyaan, gacan qabtaan, scholarship u diraan. Way ka gaabiyeen, waana halka ay maamulka Xamar ee taagta daran uu ka faa'iidaystay. Dhaqaalaha ugu badan waxa ay ku bixiyaan waxa weeye waa saxufiyiinta iyo wariyaasha ayay ku bixiyaan. Waxay ku bixiyaan ciyaalka yaree Facebooka ka qaylinaya, nin walba $10,000 baa la siiyaa, ma garatay? Halka Somaliland xukuumaddeeda iyo shacabkeeduba aanay warba ka hayn muwaadinka dhabta ee dalkooda u difaacaya wuxuu u baahan yahay waxaanu u baahnayn. Marka ninkii suxufiga ahaa amba Facebook ka dagaalamayay xadhig iyo xabsi loogu abaalgudo, ee waxa uu internet amba kamarad amba mataqaanaa scholarship uu ku galo uu waayo, suxufigii waxa uu aadayaa meeshii kale wax ka helayay. Taana waxa ku eedaysan xukuumaddan iyo xukuumadihii hore iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaa loo baahan yahay dalka waxaa horumarin kara oo difaaci kara waa saxaafadda wey. Saxaafaddu laba af bay leedahay. Haddii aan la nidaamin oon la maalgelin oo aan scholarship loo dirin oo aan suxufiga laga caawin wuxuu u baahan yahay iyo muwaadinka dalkiisa difaacaya, dee meeshii kale ee uu ka helayo dhaqaale, ka helayo mushahar, ka helayo budget, ka helayo kamarada, ka helayo mataqaanaa scholarship ayuu aadaya, dantiisuu eeganaya. Marka la ixtiraami waayo, la qiimeyn waayo, wuxuu u baahan yahay la weydiin waayo, ee nin aan waxba qabanaynin uu wuxuu doono gaadhigu doono iibsado, gurigu doono dhisto, ee kii maanta wax u qaban lahaa ee cod dheer iyo cod gaabanba ku difaaci lahaa qaranka uu mataqaanaa wuxuu wax ku qabsado waayo, dee waxa uu aadayaa meeshii kale ee uu wax ka helayo. Waana ta looga faa'iidaysanayo dhalinyarteenna visionka iyo aragtida dheer leh ee caanka ah ee lagu iibsanayo, taasaa looga faa'iidaysanayaa. Markaa walaalayaal, xukuumadna waxaa looga baahan yahay dhalinyarta inay dhiirigeliso. Dhalinyarta dalka difaacaysana waxay u baahan yihiin laga caawiyo, hadday aqoon tahay iyo hadday qalab tahay intaba, si ay ugu shaqeeyaan qarankooda, dhiirigelinna ugu helaan. Taa xukuumadda ayaan leeyahay. Waxaa kaloon xukuumadda iyo wasaaradda warfaafintaba ugu baaqayaa saxaafadda cadowga inagu ah in waddanka laga madnooco. Universal, Kalsan, Horn Cable, SBC, maxaan ku dhahaye, dhammaan BBC da, wax alla waxay noo qabtaan ma jirtaan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Habeen iyo maalinba waxa aanu jecel lahay inaan ka difaacno qarankeena Facebooka. Cid laga afdheer yahay ma jirto, cid laga xoog wenyayna ma jirto, cid laga dhaqaalo badan yahayna ma jirto. Annagoo cid na maalgelinaysa amba mushahar nagu siinaysa amba naga caawinaysa aanay jirin waxaan u baahannahay, haddana waxaanu mar walba u taagannahay inaanu annagu ismaalgelino. Internetka annagaa iska bixina, Facebook iyaga annagaa wadana. Taasi waxa markaanu aragnay suxufiyiinteennii in la iibsaday, in mataqaanaa waddankii wax difaacaya aanay jirin, waxaanu goosannay annagu inaanu ismaalgelinno oo aanu ummadayada iyo shacabkayaga iyo xukuumadda iyo cid walba wixii aanu ku baraarun karino, caqligayaga yaree gaaban aanu ku baraarugno.
Dad baa u haysta in maanta aanu wax ku helayna qayladaanu qaylinayno. Waxba kuma helayno. Shidaal cidi gaadhigayga kuma shubto, internetna lagama bixiyo, waxaanu u baahannahay qalab cidi nagama caawiso. Haddana waa naga habeen iyo maalin saqda dhexe u taagan inaanu difaacno. Dee lama helayo qof noocaasa mar walba, qof waddankiisa aan ku nicin siyaasi, aan dhaqaale iyo hunguri kaga tegin lama helayo. Dadku ma wada sinna. Wadaninimadu maaha wax layska keeno. Annaga waxaana eryayaa waa wadaninimo. Wixii dalkan iyo dadkan loo soo maray baanu ognahay. Haddaanu gaajooniyo, haddaanu dharagniyo, haddaanu waxaniyo, haddaana waxelinba, waxaanu diyaar u nahay onu u taagannahay af iyo adinba inaanu qarankayaga ku difaacno, oo wixii khatar iyo dhib ku ah aanu ummadayada uga digno. Annagaa isxilqaamayna. Markaa lama wada helayo xukuumad iyo shacbiba waxaanu idinku baaqaynaa, war dadkiina habeen iyo maalin u taagan difaaca qaranka ha la taageero. Waxay u baahan yihiin ha laga caawiyo, sida iyaguba ay u caawinayaan ay u taageerayaan loo dhiirigelinayo. Haddii kale dee ha la yaabina inankii yaraa marka uu dee meeshii uu wax ka helayay aado ee cidi dhagaysan weydo, ee la ixtiraami waayo, ee la qiimeyn waayo, ha la yaabina. Nimanka maanta Xamar tegaya ee dhaqaalaha doonanaya dee halkanay waxba ka waaye. Markaa qof waliba dantiisuu fiirsanaya. Qof muwaadina oo waddankiisa u gaajoonaya oo habeen iyo maalin u taaganna way yartay sida lagu helaa. Annaga iyagaa janan ooga ah, habeen walba rag baa nala soo hadla, amba Nairobi ha joogaan, amba Xamar ha joogaan, amba Yurub, amba Maraykan ha joogaan. Dad baa naloo soo adeegsadaa oo nala idhaa, war maxaad u baahan tahay, annagaa ku siinayna e nagadaa hawsha aada nagu wado. Hawl aan ku wadaa ma jirto, keliya beenta iyo barbogantaha ay sheegayaan uun baanu annaguna sheegnaa inaanay waxba ka jirin oo ay khiyaali tahay. Waxaanu sheegnaa inay cadaawad iyo axmaqnimo iyo brobogandiya dacaayad ay nagu wadaa. Waxaanu sheegnaa un Somaliland waxay tahay, waxay gashay iyo waxay guddo. Intaasaa habeen iyo maalin layla soo hadlaya. Haddaba walaalayaal, qofkii aan damiirkiisu adkayn ee waxa uu u baahan yahay waaya, waa layska iibsanayaa, waa la kaxaysanaya. Meeshii uu faa'iide ka helayo ayuu tegayaa. Cabdirasaaq Alteeraa ka mida, Muu Yuusuf Bakaylaa ka mida, Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mida, waxaa ka mida suxufiyiin badan oo caanaa ka mida oo dalkeenna anfici lahaa, oo markay waxba ka waayeen ee la dhagaysan waayey dee meeshay wax ka helayeen tegay. Taasna waxaanu ku dhaliilaynaa siyaasiyiinta xukuumaddan iyo xukuumadihii horeba way ka gaabiyeen dhalinyarta in la baraarujiyo, la dhiirigeliyo, laga caawiyo aqoon iyo waxay qalab u baahan yihiinba aad baa looga gaabiyey. Markaa walaalayaal, Somaliland ma aha wax lagu gorgortamo. Somaliland innaga ayay inaga wada dhaxaysaa. Cabdiqani Ibraahim Jaamac, walaalkayga qaaliga aan adduunka ugu jecela, Cabdiqani Ibraahim, walaal aad iyo aad baan kuu salaamayaa kal iyo laab. Waxaad tahay ninka keliya ee aan ku faano, walaalkayga qaaliga ah aan adduunka ugu jecelahay. Walaal kal iyo laab baan ku leeyahay Cabdiqani, Allah ya baarik fiya tawiil alcumrak. Walaalayaal, dhammaantiinba, dhammaanteen iyo dhammaantiinba waxaa laynooga baahan yahay dalkeenna inaynaan dhandhamo aynaan ku doorsan, dalkeenna inaynu safiir meel walba ka noqono, inaynu calankeenna iyo qadiyadeenna iyo jiritaankeenna aynu ku faano, inaynu cid walba ka dhaadhicino Somaliland waxay tahay, innagoo aan ku xisaabtamayn adduunyo iyo waxa aynu ku helnay iyo magace ay tahay waajib ina saaran oo muwaadinnimo. Waayo dalkaagu xaq buu kugu leeyahay, waa ciiddaadii hooyo, waa halka aad ku dhalatay. Waxa weeyi mas-uuliyad baa inaga saaran. Qof kasta oo muwaadina waajib baa ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco af iyo adinba. Markaa taasina waa qof walba way ku waajibtay. Gacma aynu isqabsanno, meel aynu uga soo wada jeedsanno cadowgeenna. Waxa aan halkan aan mataqaanaa ka boogaadinayaa shirkii Garxajis oo runtii si wacan u dhacay. Hadallada ka soo yeedhay mas-uuliyiintii ka qayb gashay, Cabdiraxmaan Ciro, salaadiintii iyo oday dhaqameedkii iyo dadkii ka qayb galayba, hadallo aada iyo aada u wanaagsan oo Somaliland anfacaya bay ahaayeen. Shirka in la qabsado ceeb maaha. Waan ogahay ummadda reer Somaliland inay yihiin dad dalkooga jecel oo dadkooga jecel. In wax laga soo saarana maaha. Ummadda amba beelaha Garxajisna waa beelo Somaliland dara, cid ka xigtaa ma jirto. Hantida ugu badan bay leeyihiin, dalkana iyaga ayaa U dhintay oo dhiig iyo dhuuxu shubay, iyagaa xoreeyey. Waa gurigoodii, nina gurigiisa ma dumiyo, gacantiisa kuma burburiyo, cid uga lex jeclo badanina ma jirto. Waxa keliyaan rabaa inaan kaga baxo ugu dambeyntii beelajis dadka ku qadhaabanaya ee magacooda sheeganaya, annagana samcad xumay nagu tahay oo ceebta Garxaji soo gaadhaa waa ceebna soo gaadhay, iyagana samcad xumay ku tahay. Si wada jira meel ha looga soo wada jeesto, ha la yidhaahdo waxaad hadlaya amba Xamar tegay amba halkaa maray amba sidaa yeelay nama matelaa, waayo magaca Garxajis bay ku qadhaabtaan. Waa ciyaalo orfano, waa ilmo furaash, waa ciyaalkii kaamamka caydhaha ku jiray. Waxa weeye waa wixii damiiryaawashaha gurigu meel walba geeyey. Garxajis ma matelaan, Garxajis way ka madhan yihiin dadka xunxun ee mataqaanaa nolosha ka dhacay. Garxajis waa beel weyn oo Somaliland degta oo dhulka Soomaaliyeed deegaanada ugu badan degta. Waa beel sharaf leh, waa tigii deegaan Somaliland, Hargeysa iyo Berberaba, maxaan ku dhahay, hantida ugu badan bay ku leeyihiin. Yacni maaha dad dalkooda wax yeeli kara amba dhibaateyn kara. Markaa kooxaha yaryar ee magaca Garxajis doonaya in ay meel walba ay ku qadhaabtaan, waxaanu leenahay falaysa mida, nagama mid tihiin. Garxajis annagaa ah, Somaliland weeyi, waa dad Somaliland jecel, waa dalkoodii, nama matelaan baan lehay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waa aniga, waa Janan Ogo. Xilli dambaan soo galay runtii. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado, sanad guuro wacan. Waa sanad guuradii 58aad ee aynu isticmaarka mataqaanaa xornimadeena ka qaadanay 1926kii Juun, 1960kii, 26kii Juun, oo inagoo xora maanta aynu dabaaldegayno. Somaliland ha noolaato, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay ha quweeyo. Cadowgeenuna weligoodba wuu jabi jiray, xaasidna maba aflaxaba. Waxaan idin leeyahay barnaamijka sii sheergareeya. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Kolley commentiyadiina marka aan liveka ka baxaan sii akhriyaa, aan eegaa qof walba aragtidiisa. Ciddii islaamaysana waan salaamaa. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Dadka commentiyada iisoo qoraya waa idin jecelahay, taageerayaashayda qaaliga ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.